Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 14-ka Sebtembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena ugu horeeya qodobada aynu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka oo booqasho ay uga bilaabatay maanta magaalada Talaabiib, isagoo la kulmi doona madaxda halkaas. Haddaba ujeedada socdaalkiisa iyo arrimaha ka quseeya xaaladda Gaza barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa isaguna ku hanjabay in Israa'iil ay mar kale weerari doonto madaxda Xamaas ee dalka ama dibadaha ku nool, inay meeshooda ugu tegi doonto, iyadoo tii hore weli adduunka oo dhan ay ka qaylinayaan weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa. Haddaba sidoo kale waxaan idiin hayaa madaxa hay-adda sirdoonka Israa'iil oo isaguna shaki weyn ka muujiyey natiijo in laga gaari karo isdhaafsiga maxaabiista, isagoo sheegay in weerarkii lagu qaaday Qatar uu dhaawac weyn u geystay sii socoshada wadahadaladii. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa weerarkii lagu qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkee gantaalaha Israa'iil ay kasoo riday? Ma xuduudda ayay soo gashay Qatar mise meel ka baxsan? Tafaasiil cusub oo soo korortay ayayana barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaanu barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Axada aan barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa. Intaan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Axada. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobka ugu horeeya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, ninka la yidhaahdo Marco Rubio, ayaa maanta oo Axada waxay booqasho uga bilaabatay magaalada Talaabiib. Diyaarad siday wasiirka ayaa waxay caga dhigatay garoonka la yidhaahdo Ben Gurion. Halkaas waxaa kusoo dhaweeyey safiirka dowladda Maraykanka u jooga Israa'iil iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana la sheegay inuu sidoo kale la kulmi doono ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo madax kale. Wuxuu sidoo kale booqan doonaa halka Yuhuuddu ay cibaadaysato ee derbiga ku dhow masjidka barakaysan ee Al Aqsa, halkaas oo isaguna uu booqan doono sida la leeyahay. Haddaba muxuu sheegay marka inta aanu ka ambabixin waddanka Maraykanka? Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray waxaa leeyahay Rubio wuxuu sheegay Trump inuu doonayo in maxaabiista Gaza lagu haysto hal mar la sii daayo. Marka wuxuu leeyahay, ujeedada socdaalkayga waxaa ugu weyn fariinta aan ka sido Trump oo ah maxaabiista Gaza lagu haysto hal mar in la sii daayaan rabaa. Laakiin waxaan yaablaa lagu leeyahay, ninkan nin wareersan waayay leeyihiin dadka wax falanqeynaya. Maxaabiista ma Netanyahu gacantiisay ku jiraan? Ma madaxda Israa'iil gacantooda ku jiraan? Dufca waaxida, macnaha hal mar keliya in la sii daayaan rabaa markuu leeyahay Trump, ninkaana uu meesha uu ka sheegayo oo Netanyahu iyo kala hadlayo, maxaa la sameynayaa? Ma Netanyahu yaa tanaasulaya oo waxa ay rabaan sameynaya? Ma shirqool cusub ayaa loo dhigi doonaa Xamaas oo been baa loo sheegi doonaa si maxaabiista looga kaxaysto? Haddaba warar kala duwan oo arrimaha ku saabsan ayaa halkaa ka socda. Marka waa arki doonaa kollay natiijada iyo waxa uu soo kordhiyo. Dhanka kale, madaxa hay-adda sirdoonka Israa'iil ee dibadda ee layidhaahdo Mossad ayaa isaguna wuxuu rajaxumo ka muujiyey in maxaabiis lasoo heli karaba. Wuxuu yidhi baashu iyadoo wada hadallo ay wax marayaan oo Qatar hawshaa ka shaqaynayso ayaa Qatar la weeraray, uu yidhi. Marka taa waxay sii fogeynaysaa rajadii wadahadalladu ayay sii fogeysay. Marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin ninkaa sirdoonka madaxdu ah waxay u muuqataa inaanu isagu raalli ka ahayn weerarka la weerarayay Qatar, oo uu arkayay in wadahadalladu ay markaa meesha ku baabi'i doonaan. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, Aljaziira waxay soo xiganaysaa joornaalka la yidhaahdo Macaariif. Waxay leedahay hay-adda Mossad waxay sheegtay howlgalkii Qatar inuu fashiliyey heshiis in laga gaaro arrinta maxaabiista. Joornaalka Macaariif wuxuu leeyahay in wax heshiisa la gaaro way sii fogaatay kadib markii Qatar.
Weerarkeedii uu markaa fashiliyey, in rajo ay sii socoto sidii maxaabiista laysu dhaafsan lahaa. Madaxa hay-adda Mossad, David Barnea ninka la yidhaahdo, ayaa waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay weerarkii lagu qaaday Qatar inuu sabab u keenayo dhibaato weyn, halkii nacfi laga sugayay inuu dhib weyn u keenay maxaabiista iyo howlihii sidii lagu sii dayn lahaa. Waay marka ninkan David laleeyahay, Mossad madaxda, wuxuu leeyahay weerarka waa in laga fiiriyaa nacfi iyo darar, macnaha dhibka uu geystay iyo nacfiga laga helay. Marka wuxuu leeyahay nacfi maba laga helin weerarkii, meeshii nacfi la sugayo dad in la dilo madaxa oo waxaas ma jir, ma dhicin. Laakiin maxaa dhacay? Bilcagsigeedii darara dhacay, dhibaato, mushkilad, in wadahadaladii lagu kala boodo, maxaabiistii xaalkooda sii xumaado. Marka arrinkaasu arrin marka fiican ma ahan uu leeyahay. Iyadoo marka hawsha halkaa taagan tahay ayaa haddana waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo waraysi bixinayay. Wuxuu leeyahay nimankii Xamaas dibadaha joogay mar kalaan u tegaynaa, meeshoodaan ku garaacaynaa oo Qatar aan ku laabanaynaa waay macnaha, iyo meelaha kale joogaan. Halkee kale ku hareen? Qatar iyo xoogaa joogta Turkiga waay, labadaas meel waa weeraraynaa ule. Waa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Maanta magaalada Dooxa ee dalka Qatar iyana waxaa ka dhacay kulan wasiirada arrimaha dibadda oo loogu gogol xaarayo shir madaxeed oo madaxda wadamada Carabta iyo kuwa Islaamku ay ka qaybgalayaan oo aan caadi ahayn oo dhici doono, looga arrinsan doono Israa'iil waxa ay wado iyo mar walba dal ay ku boodayso. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey ninkan wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay qortay goor dhoweyn wasiirka Israa'iil ee arrimaha dibadda inuu markaa ku hanjabay in markaasi mar kale ay ku laaban doonaan inay beegsadaan madaxda Xamaas ee dibadaha jooga. Haddii markaasi wuxuu sheegay hadda aynan gaarin, waanu gaari doonaa marka soo socota, ayuu yidhi. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay wasiirka tamarta waaye ninka, wasiirka arrimaha dibadda maahan, wasiirka tamarta Israa'iil Eli Cohen ninka la yidhaahdo, oo horey markii hore wasiirka arrimaha dibadda u ahaan jiray, ayaa wuxuu sheegay inay mar kale ku laaban doonaan oo ay beegsan doonaan raggan Xamaas ah. Haddii markan ay ka dhicisowday Israa'iil, marka dambe waynu ku guulaysanaynaa inaynu dibadda ku khaarijinuu leeyahy. Ninkan wasiirka arrimaha dibaddu ahaan jiray Eli Cohen a hadda wasiirka tamarta waaye. Marka wuxuu leeyahay weerarka waa qaadaynaa anaga, nimankaa waa weeraraynaa. Wax la yaab la waay marka in nimankan oo baxbaxsanayaan. Marka Carabtii iyo dalalkii Islaamkuna madaxdoodii beriyay ballansan yihiin. Maantana wasiirada arrimaha dibadda Qatar ku shiraya. Maxay soo saari karaan? Ma iska celin karaan nimankan horarka ah oo marba meel ku boodaya, inta ku degaya? Ma iska celin karaan? Marka waa la arkayaa waxay iska celiyaan. Qadar xayeysiisa kadib waxaan geli doonaa warbixin cusub oo Maraykanku ay soo saareen oo ah halkii gantaalaha lagu duqeeyey magaalada Dooxa laga soo tuuray. Haddaba sheekadaasu saameynta ay leedahay iyo Israa'iil waxa ay ka fogaanaysay, meesha ay istaagtay, xuduudaha dalal Carbeed miya, tafaasiishaas ayaan idiin hayaa xayeysiinta. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayo. Waxaynu maraynaa qaybihiisii ugu dambeeyay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa weerarkii lagu qaaday Dooxa diyaaradaha Israa'iil halkay taagnaayeen? Waxaa la yidhaahdo majaal jawi ama hawada Qatar waa meel iska yar maadaama waddanka uu yaryahay. Marka hawada dalal kaleoo Carbeed may inta Israa'iil soo istaagtay ayay soo duqaysay Qatar? Su-aalo badanaa marka arrinkaa ka taagnaa. Hadda marka Maraykanku waxay leeyihiin diyaaradaha Israa'iil 1800 oo kilomitr ayay majaal jawiga ama hawada Ciraaq ee baalka Qatar u jireen, 1800 oo kilomitr, waxayna kasoo tuureen gantaalaha Badda Cas ay taagnaayeen, halkaasay gantaalaha kasoo rideen. Marka ma soo dhowaanin oo ma soo gelin xuduudda wadamada Carabta iyo waddankan maaragtay Qatar iyo ma soo gelin uu leeyahay. Haddaba marka aan idin tuso jiradda la yidhaahdo Sky News, waxay leedahay journaal Maraykana ayaa wuxuu qoray Israa'iil inay duqeysay Dooxa, sawaariikhda ay ku duqeysay ay ka yimaadeen dhanka la yidhaahdo Baxrul Axmar ama Badda Cas, Ayay ka yimaadeen. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay jariirada la yidhahdo Wall Street Journal ee Maraykanka kasoo baxda oo soo xiganaysa mas-uuliyiin Maraykana ayaa waxay sheegeen in weerarka Israa'iil ay ku bartilmaameysatay madaxda Xamaas ee ku sugnaa magaalada Dooxa sawaariikhdii ay soo riday diyaaradahooda dagaalka nooca F-15 iyo F-35 ay dul taagnaayeen Badda Cas, masaafo u jirta 1800 oo kilomitir hawada waddanka Qatar. Marka waxaa leeyahay laba diyaaradooda soo riday gantaalaha. Mid waxaa la yihahdaa F-15, midna waxaa la yihahdaa F-35, F-35 iyo F-15. Labada gantaal marka waxay kasoo rideen Badda Cas ayay taagnaayeen, 1800 oo kilomitr ayayna u jireen Dooxa. Marka waa arki doonaa kolley wixii soo kordha. Carabtan iyo dowladaha Islaamka madaxdooda oo berito ballansan, wasiiradooda arrimaha dibaddana maanta ay shirayaan, maxay soo saari karaan? Ma samaysan karaan ciidan midaysan oo difaaca wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka? Sheekadaasu waxay u baahan tahay falanqeyn badan. Haddaba aragtidiina iyo fikirkiina noo soo qora. Barnaamijkaygii ugu horreeyay maanta oo Axada, asxaabay, waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Nabadgelyo.